Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo Axad ah ee kuna beegan 31-ka bisha shanaad 2020, waxaan joognaa xarunta jaamacadda Gedo ee degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxaana soo booqday wafdi ka socday jaaliyadda Australia. Shariif Sheekh Faarax, Shariif Sheekh Faarax, kheyr Allaha siiyo, ayaa maanta nagu soo booqday xarunta oo dhismihii jaamacadda uu ka socday. Waxaan rabnay inaan la wadaagno walaalihii lahaa dhismahan jaamacadda asaaskiisa iyo wixii lagu bilaabay oo reer Australia, kheyr Allaha siiyo, Melbourne iyo Perth iyo Brisbane, magaalooyinkaas ka qayb qaatay. Lacagtii ay soo direen oo faraha badnayd waxay noqotay asaaskii ugu horreeya jaamacaddan lagu bilaabo. In kale oo Nairobi ka timid ayaa lagu daray. Hadda meeshaanay maraysaa, sideedii bay noo soo gaartay, sideedii baanan meeshaan u gelinay. Waa hadda waxaa dhisan hoos oo maaragtay sideed hool ah taqriiban iyo in sideed kaloo kor saaran iyo muxuu ahaa xafiisyo afar iyo afar oo isa saaran. Naqshada jaamacadda oo halkaanay ku qornayd. Marka qaybtan baa hadda dhisan. Waxaa u dhiman oo keliya in daaqadihii iyo albaabadii iyo salaaxeedii. Qaybo kale way dhiman yihiin, librarygii iyo masaajidkii. In badan oo ka mid a masaajidkaas hadda waa la bilaabay hawshiisa, laakiin khayr Allaha siiya, niman baa ballan qaaday inay dhisaan oo hawshiisa bilaabay. Cudurkan adduunka la xiray dartiis baa xoogaa dib ay ugu dhacday. Hawsha jaamacadda iyo waxa u dhiman oo dhan diyaar bay ahaayeen in loo howlgalo, laakiin kala xirkan adduunkaa soo dhex galay. Marka insha Allahu tacala iyaduna way dhammaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa weli annaga hadda jaamacadda ardayda ugu horreysa qalin jebinaysa sanadkan. Waxaan deganahay guryo kiraa, weli aanan ka soo bixin. Qorshahanaga wuxuu ahaa sanadkan inaan halkan kusoo wareegno, laakiin ma dhammaystirno oo waxbaa u dhiman. Walidaalika waxaan ku khasbanay inaan weli kirada sii deganaano. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka barnay inuu noo dhammaystiro, laakiin xilli dhow waxaan rajaynaa inay maaragtay aan kusoo wareegno meeshaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u baryaynaa dadkii asaaska jaamacadda lahaa reer Australia meelay joogaanba oo ka qayb qaatay, rag iyo dumar, intii Ilaahay subxaanahu watacaala ay la baxeen inuu Ilahay u barakeeyo, aakhira iyadoo weyn uga hormariyo, waalidkoodna ugu naxariisto, Ilahna Ilaah ilmaha subxaanahu watacaala ugu badbaadiyo dhul gaale iyo dhibaata meesha ka jirta. Ilahay idinka badbaadiyo. Sadaqadaasna Ilahay subxana watacaala wuxuu idiin geliyey sadaqa jaariye ah. Dhulkan aad aragtaan oo muslimiintu leeyihiin maanta qofna uusan lahayn, cid leh ma jirto, muslimiinta iska leh. Saasaa loo kala dhaxli doonaa. Marka intii aad la baxdeen meeshaan asaaskeeda iyo qaybta ugu weyn ayay tahay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan marka rajaynaynaa inaan idinla wadaagi doono qaybaha dhiman iyo muxuu ahaa dhammaystirkeeda. Ficlan annagu hadda jaamacadda waan wadnaa daraasadeedii, halkaan waan kusoo wareegi doonaa. Qaybo badan way dhiman yihiin. Marka dhammaystirkeediina waxay u baahan tahay hal mar in maaragtay la isu kaashado, ayadoo naqshadaysan. Mu'asasada Raxma ayaa haysa oo inay u hawl tagto sanadkanay ahayd. Meelo badanna ficlan waa laga howlgalay, laakiin kala xirkan adduunku yimid baa dib u dhigay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kusoo dhaweynayaa Shariif Sheekh Faarax oo ah maaragtay raggii akhyaarta ahaa ee abaabule ama ka dambeeyey in maaragtay Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka keeno dhaqaalahaas Australia. Fadlan.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan la kulmo Doctor Sheekh Xasan Cabdulaahi Xade oo ah maamulayaasha jaamacadda Geda International University. Sidaa la socotaanba, waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinayaa dhammaan jaaliyadda Australia, magaalooyinka Brisbane, Melbourne iyo Perth ee arrintan aad uga qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Mu'asasatu Raxma oo runtii kaalin mug leh ka qaadatay isu keenidda dhaqaalaha iyo isku xirka jaamacaddan inay aasaasanto ama sii socoto. Aad baan Wakaalatu Raxmana ugu mahad celinayaa. Waxaan maanta soo booqday dhismihii jaamacadda, waana idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo wixii aan kala kulannay iyo meeshay wax marayaan. Siduu doctoorka u warbixiyey waa si sax ah. Hadda jaamacaddii baan dhex taagannahay. Waxaan rabnaa inaan kilibyada ka soo duubno insha Allahu dhismaha sida uu yahay iyo view-ga jaamacaddaba iyo waxa dhiman iyo qaabkana insha Allahu dib bay noola wadaagi doonaan. Intaan hadda la kulannana anaa idinla wadaagi doona haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.